Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya. War culus oo ka soo kordhay geerida ku timid Allah ha u naxariistay Brofesor Jawaari. Wadahadalla Ankara uga furmay Soomaaliya iyo Itoobiya, qorshe culus oo qarsoodi ah oo ay Itoobiya damacsan tahay ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo bandhigi doonaa. Xogta ku saabsan wadahadallada dowladda federaalk iyo Al-Shabaab ee Dooxa oo sii xoogeystay, laba qodob oo waaweyn oo ay dowladda federaalk Soomaaliya hordhigtay kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii dhex marayay beelaha Sacad iyo Leelkase ee Mudug oo meel xun gaaray, iyo sidoo kale siyaasiyiin soo farageliyey, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenan. Sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale, laagsaar, sidoo kalena hal sabscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadana wanaagsan. Waa Sabti 29-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Mooshin culus ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo markaasi looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano mucaaradka ku aadan ayaa wacad ku maray in ay afgembin doonaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo sanadkii saddexaad u sii socota, iyada oo lagu eedeeyo tabardarri iyo markaasi waxqabad la'aan. Sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah xukuumaddii ugu liidanayd ee soo marta guud ahaan Soomaaliya dowladihii kala duwanaa ee isu soo badbedelay. Magaalada Muqdisho xilligan waxaa laga dareemayaa saxmad iyo sidoo kaleento shirar gooni gooni ah oo ay xildhibaanada yeelanayaan, kaasoo ku aadan in markaasi Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisaba xilka laga tuuro, maadaama ay fulin waayeen qorshayaal badan oo xildhibaanada markaasi ay doonayeen inay markaasi ka helaan. Waana warar argagax leh oo xilligan Villa Soomaaliya laga helayo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale diyaarinaysa sidii looga hortegi lahaa mooshinkaasi ay soo abaabulayaan xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana ay gadaal ka riixayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan furmaya, iyada oona markaasi ay doonayaan xildhibaanadan in marka ugu horeysaba lagu furo in Xamse Cabdi Barre laga geeyo mooshin culus oo uu ku baxayo dhaqaalihii ugu badnaa. Dhanka kale, war cusub ayaa ka soo kordhay geerida ku timid Brofesor Jawaari. Guddiga qaran ee loo xil saaray aaska guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa war cusub ka soo saaray geerida marxuumka iyo aaska maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in habmaamuuska qaran iyo saguutinta loo sameyn doono taalada Dhagaxtuurna ay ka qayb galayaan madaxda qaranka, kadibna janaasada lagula tukan doono masjidka weyn ee Isbahaysiga. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in aaska uu dhici doono 1da duurnimo, islamarkaana marxuumka lagu aasi doono qabuuraha Sheekh Suufi. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in warbaahinta dowladda muddo 3 maalin ah laga sii daayo barnaamijyo ku saabsan taariikhda nololeedkii iyo warkaasi waxqabadkii marxuum Allaha u naxariistay Jawaari. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa in ay wadahadal ugu furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana sidaasi warbaahintu u xaqiijiyey eelawareedyo lagu kalsoon yahay. Ujeedka wadahadalladan ayaa ah in lagu soo afmeero xiisadda ka dhalatay is-afgaradka Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanaysaa iyada oo ay uga bedelanayso dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhigyo ciidan. Wadahadalladan ayaa waxaa labada dal ogolaysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bilo ah waday dadaallo ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo uu Maraykanka ka mid yahay. Waxaa dhinaca kale Soomaaliya u matali doona wafdiga ay horkacayaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, halka Itoobiya ay wakiil uga yihiin xubno uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Aya Adsake ayaa shalay gaaray Ankara. Dhanka kalena Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in uu maanta u ambabaxo halkaasi. Sida ay warbaahinta xog ku heshay, Fiqi ayaa la filayaa in uu shir jaraa'id qabto ka hor inta aanu ka dhoofin magaalada Muqdisho, isaga oo sharaxi doono qaabka ay wadahadalladan u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya.
Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Itoobiya u ogolaato in ay ka kirayso deked ganacsi. Soomaaliyana marnaba ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed in Itoobiya ay ku yeelato Soomaaliya. Waxaan caddayn habka loo maamuli doono dekeddaasi. Itoobiya ayaana sida la sheegay doonaysa in ay dekeddaasi ayada maamusho, balse weli ma cadda haddii Soomaaliya ogolaan doonto iyo in kale. Xogtan ayaa sheegaysa in Itoobiya ay isha ku hayso dekedda Baraawe iyo Hobyo midkood in ay maalgashato ama markaas dhaqaalaheeda ugu badan halkaas ay la timaado. Geesta kale, xog adag ayaa ka soo baxday wadahadallada dowladda federaalk iyo Al-Shabaab. Waxaa soo xoogeysanaya wararka sheegaya in wadahadallo ay u furmi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dhexdhexaadin doonto Qatar kana dhacaya Dooxa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in xogtan uu haya ay sheegayso in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay wadahadallo la gasho kooxdan. Waxa uuna intaa ku daray in haddii wadahadallo dowladdu la galaysa Shabaab laga dhigo arrin qaran oo laga qaybgeliyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka intooda kale. Isaga oo ka jawaabayay su'aal ahayd inuu muuqato in Al-Shabaab ay leeyihiin xal aanan ahayn wadahadal, ayuu yidhi: anigu waxa aan raacsanahay istaraatiijiyaddii hore ee madaxweynaha ee ahayd in Al-Shabaab wadahadal lala galo markii awooddooda la wiiqo, ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale la weydiiyey in dagaalka dowladdu la gashay Al-Shabaab ay dhaceen, balse in lagu dayo wadahadal waxaa diidi kara. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana si adag ugu hor yimid wadahadalka ay dowladda federaalk Soomaaliya la galayso dhigooda markaasi Al-Shabaab. Inta kalena, dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland ayaa markaasi mas'uuliyiin isku dhafa waxay u direen goobihii ay beeluhu ku dagaalameen ee galbeedka gobolka Mudug. Wafdigan oo ay kala hogaaminayeen wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gabowe iyo wasiirka maaliyadda Puntland ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka tamarta khayraadka biyaha Galmudug iyo wasiirka waxbarashada markaasi Puntland. Mas'uuliyiintan ayaa kormeer ku maray deegaanadii dirirtu ka dhacday, iyaga oo markii dambe isugu yimid bartamaha goobta labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Beelaha Saleebaan Habargidir iyo Leelkase Daarood ayaa ku dagaalamaya halkaasi, waxaana mas'uuliyiinta maanta gaaray halkaasi wadahadal ay u fureen dhinacyadii dagaalamayey. Wadahadalladan dheer kadib, afar qodob ayaa laga soo saaray kulamadii maanta dhacay, kuwaasi oo kale ahaa in xabad joojin ay ka dhaqan gasho deegaanada ay ku dagaalamayaan labada beelood si dhiig dambe uusan usii daadan, in labada maleeshiya beeleed laga kala qaado aagga dirirtu ka dhacday iyada oo goobta la geynayo iyo markaasi wakhti la kala qaadanayo farsamada dibna loo gelin doono, in guddiga labada dhinac ay xoojiyaan arrimaha la isku haya ee dhulka ka yimid yahay, lana soo magacaabo laba markaasi dowladeed, labada dowlad goboleedna ay ka qayb qaataan guddi isku dhaf oo arrintan ka shaqeeya, in ciidamo la kala dhex dhigo goobta lagu diriray, markaana la xaqiijiyo qodobadii markaasi la isku afgartay. Waana arrin kale oo xilligan markaasi dagaalka hoos u dhigayso. Dagaalka labada beelood ayaa galaaftay nolosha dad badan, waxaana sidii colaadaasi loo joojin lahaa hadda u kacay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland.